Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Se laysu waafajinaya xadiiskan tilmaamaya ida ammana alimaamu faaminuu iyo xadiiska kale sheegaya ida qaala alimaamu hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin faquluu aamiin. Wax tacaarudisa miyuu udhexeeya? Jawaabtu waxay tahay labada xadiis waa iswaafiqi karaan, waxayna isku waafaqayaan maadaama xadiiskan kale sheegaayo hadduu yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin faquluu aamiin, in aamiinta marka imaamku odhanaayo lala odhanayo, oo idaa ammana alimaamu faamminuu markaa la odhanaayo hadduu imaamku doono inuu ta'miinsado idinkuna aamiin dhahaa. Bacdualculamaa waxay yidhaahdeen imaamku maba odhanayo aamiin, laakiin qowlkaasi waa daciif. Waxay cuskadeen xadiiska daahirkiisa, xadiiska kalena ee ziyaadada sheegayana may eegin. Marka saxdu waxay tahay in imaamku odhanaayo aamiin. Labada xadiis marka laysu geeyana waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye imaamku markuu yidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin oo uu doonaayo aamiin inuu yidhaahdo in mar imaamka lala odhanayo. Culamada qaar sidaasay ku tawjiihiyeen. Sheekh Albaani masalada wuxuu ka soo maray laba qowl. Qowl mar waxa uu ku tegey idaa ammana alimaamu faamminuu, markuu imaamku aamiin yidhaahdo markaa dabadeed in la odhanaayo aamiin. Fataawihii ashridadiisa saasaa ku duubnayd, fataawi mutacadida, laakiin kutubihiisa qaarkood sida tacliiqa uu ku leeyahay Saxiixu Targhiib watarhiib waxa uu maray in laga tilmaamayo markuu imaamku doonaayo aamiin inuu yidhaahdo. Qowlkaasaana aqrab ah. Aadna wuxuu sheikhu Tashdiidu Nakiir ugu sameeyey iyadoo imaamku aanu waladaalliin dhammaynin in aamiin layska yidhaahdo, oo imaamkiioo aan nuun kaba gaadhin waladaalliin ku jira bay dadka qaarkood aamiin sii bilaabayaan buu idhi. Taasina waxa weye waa arrin qalada. Marka xadiiskan kalena calaa kulli xaal masalada waa ayidayaa inaan waladaalliin dhammaynteeda laga hor dhacaynin, oo imaamku marka uu aamiin odhanaayo ama ku guda jiro in lala odhanayo. Tacliilkuna fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, dee imaamka in la seejiyo ama ma'muumiinta la seejiyo ta'miinka malaa'igta midna lama rabo. Malaa'igtuna labada xilliba inay odhanayso aamiin ma hayno, ilaaba ilaa waa inay labada mid odhanaysaa. Labada mid walbana inuu waafaqo hadday imaamka tahay iyo hadday ma'muumiinta tahaybana waa maqsuud oo waa la rabaa. Maadaamay sidaas tahay, qowlka saxiixa insha allah waa inuu imaamku markuu waladaalliin dhammeeyo aamiin markuu odhanayo in lala odhanaayo oo aan la sugaynin nuunka aamiin inuu gaadho aan la sugayn, ee laga tilmaamayo idaa ammana ay idaa sharaca ama idaa araada an yu'ammina alimaamu, sidaa muraadku u dhacayo. Wallahu aclam. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaadda nebiga sifadeedii ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida kabbara fi asalaati sakana hunayhatan qabla an yaqra'. Abu Hurayra waxau ihi radia allahu canhu wa ardaah, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa kabbara fi salaati, hadduu salaadda takbiirto oo xidho, sakata hunayhatan, wuxuu aamusi jiray wakhti yar. Hunayha yacni waa qadar yar buu aamusi jiray qabla an yaqra'a, intaanu akhrinin oo faatixada aanu akhriyin ka hor ayuu in yar aamusi jiray. Sukuutka waxaa loo jeedaa sukuutun cani iljahri laa sukuutun cani alqawli. Aamus aanu nu'ba odhan jirin ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa wuxuu akhrinayo oo cod ah inuu la jahro ayuu ka aamusi jiray. Marka aamuskaasi waa aamus uu ka aamusayo can iljahri laa can alqiraa'a laa can alqawl. Wa ilaa sidaynu xadiiska ku arki doonnaba aslulqawli oo inuu hadlayey ah, aslulkalaami wuxuu ahaa mid xaasil ah oo jooga. Sakata hunayhatan, wuxuu aamusi jiray in yar oo wakhtiga ka mida. Wuxuu ka aamusi jiray inuu la jahro qabla an yaqra'a, intaanu qiraa'ada bilaabin ka hor. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, Abuu Hurayra odhanaya, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furtaye, ama afdiika aan kugu furanaya, ama mafdiyun aad tahay mid lagu furtay.
Bimacnaa adigu inaad noolaato, aabbaha iyo hooyaday dhintaan, iyo inay aabbaha iyo hooyaday noolaadaan, waxaan dooran lahaa inaad adigu noolaato, walow aabbaha iyo hooyadayba ha dhintaane. Ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ati maa taquulu? Ara'ayta, iiga warran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, aad aamusaysay takbiirta takbiiratulixraamkaee salaadda aad xidhatay, Allaahu akbar, iyo qiraa'ada aad faatixada akhrinaysay dhexdooda aamuskaa aad aamusaysayoo waxaad akhrinayso aanaad sare u qaadayn, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Ayu shayin taquulu? Marka qowlkii waa xaasile oo kollayba wuu xaqiiqsaday inuu hadal jire oo uu hadlayo nebigu sala allahu alayh wasalam xaaladdaasi, waxaanu garanaynin wuxuu ku hadlaayey. Idan sukuutku waa sukuutun cani iljahri, laa sukuutun cani ilkalaami. Kalaam sirrii waa xaasil. Waxaanu ku ogaaday siday saxaabaduba ku ogaan jireen wakhtiyada qaarkood qiraa'ada uu nebigu akhrinayee sirriga ah, waatay yidhaahdeen waxaanu ku garan jiray biidiraabi lixyatih, dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqayo garhkiisu ayaannu ku garan jiray. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: aquulu, waxaan idhaahdaa: Allaahumma, Ilaahayow, yaa Allaahu, baacid baynii wa bayna khataayaaya, kala fogee aniga iyo dembiyadayda dhexdooda kala fogee oo dembigiiyo dhibtiisa iga fogee. Bimacnaa iga dhaafoo ha igu ciqaabinoo cuquubo aad igu ciqaabto mid iga dheer ka yeel. Kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, kala fogayn la mida kala fogaynta aad kala fogaysay bari iyo galbeed, halka qorraxdu ka soo baxdiyo halkay ka dhacdo sidaad u kala fogaysay oo kale, Ilaahow dembiyadayda iyo aniga noo kala foge. Allaahumma, Ilaahayow, naqinii, iga saafi yeel oo iga nadiifi, min khataayaaya, dembiyadayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida looga nadiifiyo looga saafi yeelo athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, uskaga ama markaa qurunka looga saafi yeelo, yacanii uskaga iyo markaa qaajeerka iyo waxyaalahaasoo dhan looga saafi yeelo. Oo maradii caddayd marka la maydho waxay noqonaysaa abyad. Marada cadina in yar oo uskaga qarsan mayso. Allaahumma, Ilaahayow, ighsilnii, iga maydh, min khataayaaya, dembiyadayda waxaad igaga maydhaa, bilmaa'i, biyo igaga maydh, waasalji, waxaad kaloo igaga maydhaa, yacni biyo kale oo qabow igaga maydh. Saljigu waa biyaha markaa waxaweye barafkee soo dhacayoo kale weeye, ee ama sayaxa ah ama baraf soo daadanaya ah. Iyo walbaradi, biyo kaleoo qabow igaga maydh. Saddexdaa igaga maydh. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa istiftaaxa salaadda lagu furfuranayo ayuu tilmaamaya. Aan baraarujiye, ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ah, nusakha qaar waxay idiin qorayaan ara'aytu oo ta'da ay godeen. Shuraaxda qaarkood baa sidaa marayoo shaarix kaloo maray ma aragee sheikhii la odhan jiray Taajuddiin Alfaakihaani ayaa wuxuu yidhi: riwaayatunaa fii ara'ayta bidammi taa'i, annagu saasaan ku soo werinnay buuri ama naloogu soo wariyey. Laakiin culammada qaarkood baa tacaqubay oo Ibnu Farxuun ka mid yahay, waxaanuu yidhi: haada ghariib, waa qowl ghariib ah in la yidhaha ara'aytu baa looga jeedaa, ta'du waada godanta, ta'du waa godanta in la yidhaha waa ghariib. Fa ina jamiica maa jaa'a min ara'ayta bimacnaa akhbirnii fi lqur'aani attaa'u fiiha maftuuxa. Waayo ara'ayta macnaha looga jeedaa marka akhbirnii ay la macno tahay, in alle intay qur'aanka kaga soo aroortay dhammaanteed waxay ku soo aroortay ta'doo kor dhigan. Dee tanna inay ka beddelnaato ma suuragal aha. Marka saxdu waxay tahay ara'ayta ayaa saxan. Qiraa'ada intaan la bilaabin Waxaa jira istiftaaxyo la akhriyo. Marka waxay ka mid tahay ducadani ducooyinka istiftaaxa ah ee lagu furfurto salaadda qiraa'ada ka hor ayay ka mid tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa akhrin jiray. Dhammaanteedna waa duco uu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka baryaayo in dembigiisa iyo isaga la kala fogeeyo, iyo in dembigiisa laga saafi yeelo, iyo in dembigiisa laga maydho. Waxaa ku sugan ducaa Ilaahay la baryaayo. Ducadu waa cibaado, adducaa'u huwa alcibaada, nafcina waa ku jiraa. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa ducaysan jiray. Saas aawadeed dadka qaarkood warkay yidhaahdaan, dee wixii lagu qadaray kollayba ku seegi maayaane maxaad ka ducaysanaysaa, waa qowl qalad ah. Waayo waxa la qadaray yadaynay ruuxa seegaynin, haddana waxaa jira asbaab iyo musababaat baa jira. Asbaabta iyo musababaadka mid walibana waa muqadar. Ducada haddii laga aqbalo, dee inaad ducaysanayso iyo in laga aqbalayo oo waxa aad ka baqayso lagaa badbaadiyo, waxaad jeclaysanaysana lagu siiyo, qadar bay ku dhacday. Marka sababta iyo musababka midnaba qadarkii ka bixi maayaan. Xadiis waa tii ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, inta la weydiiyey oo lagu yidhi, waxaad ka warrantaa ducooyinkaannu ku ducaysanno iyo ruqyooyinkaannu isku tufno iyo dawooyinkaannu isku dawayno, ataruddu min qadari illaah? Qaala hiya min qadari illaah. Waxay yidhahdeen ashyaadaasi miyay qadarka Ilaahay celinaysaa? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qadarka Ilaahay bay ka mid tahay. Oo maadaama wax kastoo dhacayaa qadar ku dhacayaan, ducada iyo isdawaynta iyo ruqyooyinka laysku tufayaa mid walibana ay ka mid tahay waxyaalihii dhacay, dee kama baxayso qadarkii, qadarkii kama baxayso, maqduur weeye. Xadiiskaas sunanka qaarkood baa soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo arooray, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadarka celin maayo duca mooye, wax kale celin mayso. Kaana muraadka looga jeedaa waxay tahay, culammada qaar waa taxsiiniyeenoo Sheekh Albaaniba waa taxsiininayaaye Saxiixuljaamice, muraadka looga jeedaa waxa weeyaan waa qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa oo laysku celinaya, sida Cumar bnu Khataabba uu yidhi, nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Qadarka Ilaahay baannu ka cararaynaa, meel kalena u carari maynee, qadarka Ilaahay baannu u cararaynaa. Waxaa ku sugan oo xadiiska laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay aad ugu dadaali jireen salaadda nebigu siduu u tukado inay ogaadaan. Sidaas aawadeed xataa waxaynay maqlin oo ay is yidhaahdaan nebigu waxbuu akhriyey inay weydiinayeen. Taasina waxay ahayd siday khayrka ugu dadaalayaan bay ahayd. Waxay ku dhaqmayeen salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, taasay ku dhaqmayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducaa'ul istiftaax salaadda in lagula yimaaddaa inay sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maxalka istiftaaxa lagula imanayaa inay tahay bayna altakbiiri waalfaatixa, takbiirtiiyo faatixada dhexdooda in lagula imanayo. Haddii faatixadii la bilaabo, maxalkii istiftaaxu waa tegi, sidaas aawadeed dib lagalama imanayo. Waxaan kaloo tambiihinaynaa, imaamku hadduu qiraa'ada jahriga a bilaabo, istiftaax lama akhrinayo xaaladdaas ee qiraa'adaa la dhegaysanaya. Waayo imaamkii oo qiraa'o jahriya akhrinaya, ma'muumka waxa u bannaan inuu akhriyaa keliya waxa weeyaan waa suuratu alfaatixa, calaa khilaafin fii dalik, iyadoo weliba la isku khilaafsan yahay. Laakiin qowlka saxiixi faatixada uunbuu akhrinayaa, shay kale ma akhrinayo. Istiftaaxii haddaanu akhriyin oo isagoo aan bilaabinba uu arko imaamkii inuu bilaabay qiraa'adii oo jahriye ah oo uu faatixada sare u akhrinayo, istiftaaxaasi waa ka tegey, mana akhrinayo. Qiraa'aduu dhegaysanayaa, markuu qiraa'ada dhegaystana faatixaduu akhrinaya. Madaahibta qaarkood waxaabay leeyihiin faatixada lafteeda ma akhrinayo, qiraa'atu alimaami lahu qiraa'ah, waata xadiis lagu soo wariyey sanadkiisa maqaal ku jiro, qiraa'ada imaamka u qiraa'a ah. Laakiin sida qawiga raajixi waxay tahay inaan imaamku markaa ka xambaarayn ee ilaaba ilaa Qiraa'adu ama jahriye ha ahaato ama sirriye ha ahaatee, waa inuu markaa faatixadii akhriyaa. Ciday faatixadu ka dhacaysana waxaa jira oo keliya ruuxa masbuuqa ah ee salaadda lagala hormaray oo isagu awalkii salaadda ka habsaamay. Ruuxa caynkaasi gooruu faatixa akhriyo haddaanu soo gaadhin ama rukuucda kaga xidho amaba markaa uu taagnida isagoo taagan ku xidho, imaamkii weli taagan yahay, uu faatixadiina ka gaadhsiin waayo, ha bilaabo ama yaanu bilaabinbe, waa la rukuucayaa. Sidaasna waa ku raacayaa, ragcaddana waa tirsanaya. Laakiin ruuxa masbuuqaa mooyaane ruux kale imaamku faatixa kama xambaarayo. Istiftaaxana salaadaha faral iyo sunne mid walba waa lagula imanayaa oo faralladoo keliya kuma gaar aha. Faral iyo sunne mid walba istiftaaxa waa lala imanaya. Mas'ale ayaa jirta kollay ramadaantii la su'aalay oo istiftaaxa ku saabsanayd qiyaamuleylka, oo ku saabsan salaadda taraawiixda marka la tukanaayo ama qiyaamuleylka la tukanaayo, laba ragcadoodoo kasta ma istiftaax gaaraa loo samaynayaa hadday salaad gaara noqoto, mise ta ugu horraysa keliya ayaa loo samaynaya istiftaax? Markii waxaan kaga jawaabay ra'yi culammada qaarkood ay qabaan oo odhanaya marka ugu horrayse uu bilaabayo ayuu istiftaaxa samaynaya, daahirka axaadiista qaarna ay daliishanayaan. Ha yeeshee culammadu sidaa uma badna. Qowlka culammada badankoodu ay mareen waxay tahay waa inuu salaad kastaaba takbiiratulixraamka dabadeed in lala imanaayo istiftaax in amkan, hadday suuro gasho fursad lagu akhriyo istiftaax uu imaamku ku siiyo. Imaamu Nawawina saasuu sheegay in madhabkooduna qabo, madhabu shaaficiya, culammada badankooduna ay qabaan. Amaa xadiiska sheegaaya ida staftaxa asalaata, qiyaamuleylka markuu furfurto istiftaaxu markaa la iman jirayoo uu akhrin jiray, daahirka caynkaasee culammada qaarkood ay daliishadeen. Kuma cadda inaanu kuwa dambe istiftaax la iman jirin. Asalkuna wuxuu ahaa takbiiratu ixraam kasta iyo faatixa kasta dhexdooda in istiftaax lala imanayo. Saas aawadeed qowlkaa kale waan ka noqday culamada qaarkood ay qabaan. Qowlka sawaabka insha allah waxa weeye salaad kasta oo takbiiratulixraam gaara leh oo lagu galay istiftaax gaara in loola imanayo in amkan. Laakiin imaamkoo qiraa'adii jahriga ahayd akhrinaya istiftaax lama akhrin karo marnaba. Kayfiyado kaloo istiftaax waa soo arooreen, sida nebigu sala allahu alayh wasalam inuu akhrin jiray wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda ila aakhirihi, waana saxiix. Waxaa kaloo ka mida istiftaaxa kalee sheegaya subxaanaka allaahuma wabixamdika wa tabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Culammadu waxay yidhaahdeen kayfiyaadka istiftaaxyadaee soo arooray dhammaantood mid waloo mid kastoo ka midaba waa la akhrin karaa. Kumana koobna saddexdaasee istiftaaxyo badan baa soo arooray oo qaarkood ay dikri yihiin, qaarkoodna ay duco yihiin, qaarkoodna madxi iyo tasbiix iyo tamjiid iyo tawxiid ay yihiin. Culamada qaarkood waxay fadilaan in la akhriyo tan allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya, waayo daahirkiisu wuxuu u eg yahay bay yidhaahdeen in nebigu sala allahu alayh wasalam tan u badnaa. Culamada qaarkoodna waxay doorteen wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda. Laakiin hadduu ruuxu taa akhrinaayo dadku ma wada akhriyaane, way dheer tahay ee qadarka yaroo horoo keliyay akhriyaan. Hadduu is yidhaahdo iyadoo dhammaystiran akhrina, waxaa dhici kartaba fursaddu inaynay u saamixin ama qiraa'a ka soo dhex gasho amaba tatwiil ziyaadi uu ka yimaado hadduu imaam yahay oo kale. Marka haddii aanu dhammaynaynin wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda, ila isagoo munfaridaba waa akhrisan karaaye, waxay noqonaysaa siiqooyinka kale soo arooray inay ka fiican tahay in la akhriyaa in wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda la akhriyo, waayo taa lama dhammaystiro, waynay dheer tahayoo inta yaroo horeoo keliya ma aha, in badanoo ducaa baa jirto oo la socota oo.
Oo aynay dadka qaarkood aqoon amaba aynay akhrin. Waana saxiixoo saxiixay ku sugan tahay. Subxaanaka allaahumma wabixamdikay culammada qaarkood arjaxaan oo waxay yidhahdeen waa tasbiix iyo taxmiid iyo tamjiid iyo tawxiid, intaasoo dhan bay koobsatay. Waa tasbiixoo subxaanaka allaahumma, waa taxmiidoo wa bixamdika, waa tamjiid iyo madxiyo wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka, waa tawxiido waa laa ilaaha hayruk. Marka maadaama intaasoo dhan ay koobsatay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen taa in la akhriyaa fiican. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen in mid keliya la laasimo oo taasuu mar walba la akhriyo waxa ka fiican in marba mid la akhriyo, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam marba mid u akhrin jiray oo mid keliya aanu u laasimi jirin, si tamaam almutaabaca waalmuwaafaqa nebiga loo raaco. Siduu marba mid u akhrin jiray in marba mid la akhriyaa afdal ka ah in mid mucayana la akhriyo, iyo si uu sunnada u wada nooleeyo, ugu wada dhaqmo. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaftixu asalaata bitakbiir. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yastaftixu asalaata mid salaadda ku furfurtaa, bitakbiiri, allaahu akbar mid ku furfurtuu ahaan jiray. Waalqiraa'ata, qiraa'adana mid ku furfurtuu ahaa, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray qiraa'adana oo ku bilaabi jiray. Wa kaana idaa rakaca, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray markuu rukuuco, lam yushkhis ra'sahu, midaan madaxiisa sare u taagin ayuu ahaan jiray. Ashaakhis waxaa la yidhaahdaa shayga taagan baa la yidhahdaa. Marka lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa midaan sare u taagin ayuu ahaan jiray. Walam yusawibhu, mid madaxiisa aan hoos aad ugu dhiginna ayuu ahaa. Lam yakhfidhu khafdan baliigan, yacni hoos u dhigga marka aada midaan hoos ugu dhigin buu ahaa, dhexdhexaad buu ka dhigi jiray. Walaakin bayna dalika, ay bayna alishkhaasi waaltaswiib, inuu madaxa sare u taago markuu rukuucsan yahay iyo inuu hoos u sii foorariyo, hoos u sii dhigo, labadaa dhexdooda ayuu ku sugnaan jiray. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, wuxuu ahaan jiray hadduu madaxiisa sare u qaado oo min alrukuuci rukuucda ka toosoo sare uga qaado, lam yasjud midaan sujuudin buu ahaa xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu sinmo, qaa'iman xaaluu ahaaday mid taagan, ilaa uu sinmo ma sujuudi jirin. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu, wuxuu ahaan jiray markuu madaxiisa sare u qaado min asajdati, sujuudda sare uga qaado, lam yasjud midaan sujuudin buu ahaa xataa yastawiya qaacida, ilaa uu sinnaado, qaacidan xaala kownihi uu ahaaday qaacidan mid fadhiya uu ahaaday. Yacnii istaagga markuu istaago qumaati buu isu taagi jiray ictidaalkii, weliba waana ku xasili jiray. Fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya markuu fadhiistana si qumaatii u fadhiisan jiray, waana ku xasili jiray. Wa kaana yaquulu fii kulli rakcatayni attaxiyata, wuxuu odhan jiray laba ragcadood oo kastaba attaxiyaat buu akhrin jiray, attaxiyaatu lilaahi ayuu odhan jiray ila aakhirihi. Wa kaana yafrushu rijlahu alyusra, wuxuu ahaan jiray mid gogla rijlahu addinkiisa alyusraa bidix mid gogla ayuu ahaa. Wa yansibu, mid taaga ayuu ahaa rijlahu addinkiisa alyumna midigna waa taagi jiray, oo cidhibta addinkiisa midig cidhibtiisa waa taagi jiroo markuu xagga hore ee faraha uu dhulka dhigo dee inta dambe waa taagnaan jireen, cidhibtu saray u taagnaan jirtay, farihiina dhulkay haysanayeen. Wa kaana yanhaa, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid reebaa can cuqbati shaytaan, cuqbati shaytaanka waa nahyin jiray. Waxaa looga jeedaa iqcaaga ayuu reebi jiray. Iqcaagana waxaa laga tilmaamayaa waa in markaa loo fadhiisto sida eygu u fadhiisto, labada sal dhulka la dhigo, ruugaggana sare loo taago, gacmahana addimada dhinacooda dhulka la dhigo.
Yacanii sidaa in loo kuududsado marka salaadda loo fadhiyo waa reebi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Labada sal baa dhulka la dhigayaa, jilbahana saraa loo taagayaa, cagaha xaggoodii hoose dhulkay ku taagan yihiin. Rugaggiina waa taagan yihiinoo dee garhkiisay ku soo dhow yihiin. Labadii salna dhulkuu ku hayaa, labada markaa baabacana dhulku dhigta. Sidaa salaaddii in loo fadhiisto nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Kayfiyaad kale culammadu waa ku fasireen, sharaxaynu ku sheegi doonnaa, taasaa ugu fiicane insha allah. Wa yanhaa wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid reeba an yaftarisha arajulu, inuu ninku goglado diraacayhi labadiisa dhudhun ee gacmaha inuu goglado ayuu reebi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Iftiraasha sabuc, bahalka dugaagga ahi siduu gacmihiisa markaa dhulka u dhigto u goglado, sidaasoo kale in gacmaha loo goglado ilaa suxullada la dhigo dhulka marka la sujuudaayo waa reebi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana yakhtimu asalaata bitasliimi, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid salaadda ku khatimo, ku gebagabeeya oo ku dhammeeya bitasliimi, salaamad naqsi. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Culamada qaarkoodna waaba cilleeyeenoo isagoo xadiisku Muslim uu ku sugan yahay bay cillo u sheegeen oo yidhaahdeen tariiqu Abiljawsaa weeyo, Caa'ishuu ka warinaya, Caa'ishana waxba kama maqal. Laakiin waxay ku tawjiihiyeen culammadu waxa weeye bay yidhahdeen wijaada weeyaan bay yidhahdeen. Xadiiskan Bukhaari ma soo warin, Muslim baa la tafarruday oo la kelin noqday. Sidaas aawadeed sheekhu inuu ka dhigay waxyaalihii ay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari waxay noqonaysaa mid khalata oo sahwiyo sheikha ka dhacday ayay noqonaysaa. Axkaamta laga qaadanaya, fawaa'idda laga qaadanaya xadiiska waxaa ka mid a salaadda in lagu galo takbiir, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Sida xadiis kaleba ku soo aroortay, salaadda waxa lagu xarmadaa oo lagu galaa waa Allahu akbar, waxa lagaga xalaaloobaana waa salaamad naqsi laga salaamad naqsiday salaadda. Qiraa'adana nebigu wuxuu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni faatixada ayuu ku bilaabi jiray. Weliba daahirka xadiisku wuxuu eg yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qiraa'ada la maqlaayo inuu ka bilaabi jiray. Culamada qaar baa waxay ka deliishadeen madaahibta qaarkood faatixadoo bilaa bisim ah in waxa weeye salaadda uu ku akhrin jiray. Qowlkaasi laakiin sax ma aha, umana daliil aha in bisimka laga tegi karo, daliil uma aha. Ee waxaa looga jeedaa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay suurat alfaatixa, oo suurat alxamdi baa looga jeedaa. Haddii la yahay suuratu alxamdi ayuu ku bilaabi jiraynaa, dee suuradda suuratu alfaatixa waxaa ka mida bisimkii baa ka mida. Sidaa culammada qaarkood waa kaga jawaabeen oo jumhuurka bacdigood, yacni culammada qaarkood sidaa waa kaga jawaabeen oo shaaficiyadu ka mid yihiin. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay qiraa'ada la maqlaayo ayuu wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa lagu xambaarayaa inuu bisimka sirri u akhrin jirayoo hoos u dhigi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiisna waa lagu soo wariyey sidaa sheegaya oo saxaabigii muxuu yidhi: waxaan ku tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa iyo Abubakar dabadiisa iyo Cumar dabadiisa, kaanuu laa yadkuruuna bibismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illahi araxmaan araxiim may sheegi jirin. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaaye Ibnu Khuzayma soo wariyey waxay sheegaysaa kaanuu yusiruuna, waxay ahaayeen qaar siraysta oo hoos u akhriya bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka calaa kulli xaal bisimka in laga tagaa sax ma aha, walow madaahibta qaarkood haba qabaane, bisimka faatixada lagama tegi karo marka salaadda la tukanayo cala alqawli asaxiix, qowlka raajixee qawigaa marka lagu socdo. Laakiin ma waxa sunna ah in sare loo qaado mise waxa sunna ah in hoos loo dhigo? Mise in sare loo qaado iyo in hoos loo dhigaa mid waliba waa sunne? Culammadu aqwaashaa mid walba waa yidhaahdeen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aljahru biha sunna, in sare loo qaadaa sunna ah, waana sida shaaficiyaduna ay qabaan.
Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alisraaru biha sunna, waayo agsarka axaadiista ku soo aroortay waxay sheegaysaa in bisimka nebigu sala allahu alayh wasalam aanu la jahri jirin oo sare u qaadi jirin. Maadaama axaadiista badankeedu ay sidaa ku soo aroortay, israarka la siraysanayo hoos loo dhigaayo ayaa sunna ah bay yidhaahdeen. Waata culammadii salafka qaarkood laga soo naqliyey inay odhan jireen jahriga lala jahra waaba bidco, ilaa qaarkood kutubta caqaa'idda ay ku dareen culammadii hore mutaqadimiinteedee salafka qaarkood, oo markay ka hadlayeen ashyaada sunnada ay yidhaahdeen sunnadu waa sida oo waa sida oo waa sida, waxay ku dareen wa tarku ljahri bibismi illaahi araxmaan alraxiim. Daa'ifo kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen may, aljahru biha sunna waalisraaru biha sunna, labada mid walba waa sunne in marna sare loo qaado oo cod dheer lagu akhriyo, marna hoos loo dhigo oo cod gaaban lagu akhriyo. Culammadii hore qaarkood ra'yigaasay mareen. Culammada mucaasiriinta bacdi ka midina sidaa waa doorteenoo waxaa ka mida qolyaha sidaa doortay oo yidhi jahriga lala jahraayo sare loo qaadayo hoos dhigga mid walba waa sunne ee mid walba waa in mar lala yimaadaa oo marna sare loo qaadaa marna hoos loo dhigaa. Waxaa ka mida culammada sidaa martay ashaykhu alcallaama Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Baaz. Waxaa ka mida Axmed ibnu Yaxya annajmi. Jamac ka mida culammada mucaasiriinta ayaa saa maray. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiista saxiixa ah marka la eego ee mas'alada ku cad badankeedu waxay ku soo arooreen sirriga in la siraysto hoos loo dhigo. Jahriga waxa lagu soo wariyeyna ama saxiix ma aha ama sariix ma aha. Culamada qaarkoodna halkaasay mareen. Waxaanay u badantahay bay yidhahdeen axaadiis cillaysan oo macluulo ah oo cilla u sugnaatay, noocaasay u badantay. Ilaa ay yidhaahdeen culammada qaarkood shicaarkii shiicaday ka mid ahaan jirtay in bisimka lala jahro, shicaarka sunnaduna wuxuu ahaa haalibka ahe faraha badan leh in la siraysto. Calaa kulli xaal mas'alada arrinkeedu ma adka, waana mas'alo saxaabadii ama salafkii ay isku khilaafeen oo qaarba ay mid la yimaadeen, laakiin ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa u badnayd inuu siraysan jiray oo hoos u akhrin jiray, saasaa u badnayd. Sidii khaalibka nebiga u ahayd ee laga hubo in la sameeyo ayaa awfaq lisunnati ah, wallahu aclam. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam rukuuco, madaxa hoos uma sii foorarin jirin oo aad uguma sii foorarin jirin, sarena uma taagi jirin, dhexdhexaad buu ka dhigi jiray, mid dhabarkiisa sidaa ula sii siman. Rukuucda saasuu samayn jiray. Rukuucda markuu ka tooso istaagga qumaati buu isu taagi jiray. Dadka qaarkood iyagoo aan qumaatiba isu taagin oo aan gaadhinba istaaggii ayaa waaba sii socdaaba, waa kan sii hoobtaye sujuudaya. Waxaana la rabaa qumaati inta laysu taago in qadar yar lagu xasilo oo xarakadiiyo dhaqdhaqaaqa la jaro. Haddii istaaggaa rukuucda laga toosay aan lagu xasilin oo qadar yar aan la istaagin oo xarakadiiyo dhaqdhaqaaqu go'ayo aan la istaagin, salaaddaasi ma ansaxayso, waxaynay noqonaysaa salaatun baatila, mid burtay aan waxba ka jirin, uu iska foorfoorarsanaya. Maxaa la waayey? Rukni arkaantii ka mida. Ruknigaasi waa maxay? Waa altuma'niina fi alictidaal aw fi aljuluusi bayna asajdatayn aw fi sujuud. Afar goor baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam mid walba in lagu xasilo. Axaadiis ku saabsan waa inoo imanaysaa insha allahu. Rukuucda waa in lagu xasilaa. Marka rukuucda laga toosoo la istaagana waa in la xasilaa oo dhaqdhaqaaqu go'aa. Marka la sujuudo waa in la xasilaa. Fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyana waa in lagu xasilaayo xarakadiiyo dhaqdhaqaaqu go'aan. Afartaa mid ka mida haddaan lagu xasilinoo qadar yar oo dhaqdhaqaaqu go'ayo aan la joogin oo lagu sugnaan, salaaddaa waxba kama jiraan, waa salaad la'aan. Dadka qaarkood farallada waa ilaaliyaanoo xoogaa markaa waa xasilaya salaaddii faralka ahayd, laakiin sunnihii kaannahu inaynay salaad ahayn qub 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 ayuu ka dhigaya. Ta noocaasi waa qalad. Waa in markaa sunnaha laftiisa waa in lagu xasila. Laba ragcadoodoo kasta nebigu sala allahu alayh wasalam waa atixiyaadsan jiray.
Atixiyaadku akhrin jiray. Fadhiyada salaadda uu fadhiisanayo, hadday tahay atixiyaadka dhexe iyo hadday tahay fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyaba, waxaa loo fadhiisanayaa addinka bidixna in la goglado oo jirjirka loo dhigo, xagga markaa gudaha soo xigtana sare loo jeediyo, dabeedna lagu fadhiisto. Addinka midigna waa in faraha dhulka lagu taagaa oo cidhibtu sare u taagnaataa. Dadka qaarkood haddaynay awoodi karayn sidaa inay u fadhiistaan, ama addin xanuunayo ama wax la mida, sidii kale ay u fadhiisan karaan bay u fadhiisanayaan ee iqcaaga laynoo diiday aan ahayn, oo cudurdaar baa markaa ay uga baaqdeen. Laakiin sunnadu waa inay iftiraashkaa la yimaadaan. Iftiraash baa la yidhahdaa. Sidaa waxaa ka duwan uun fadhiga ugu dambeeya salaadda lagaga baxayo, salaaddii laba atixiyaad lahayd, yada tawarruk baa loo fadhiistaayoo sinta bidix baa la dhigaa dhulka, addinka midigna cidhibtiisa waa la taagayaa, addinka bidixna addinka midig hoostiisaa laga dusinaya. Waa hadduu qofku kari karayo oo cudurdaar u diidaya aanu jirin. Fadhiga salaadda lagaga baxayo saasaa loo fadhiisanayaa salaaddii laba atixiyaad lahayd. Haddii kale fadhiyada salaadoo dhan inta kale waxaa la samaynayaa iftiraash, in addinkaa bidix lagu fadhiisto, ka midigna cidhibtiisa la taago. Cuqbatu shaytaan nebigu waa nahyin jiray, iqcaa baa la yidhaahdaa. Iqcaaga waxay ku fasireen culammadu kayfiyado kala duwan. Laa tuqci iqcaa'a alkalbi, ama naha can iqcaa'in ka iqcaa'ilkalbi. Nebigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam iqcaa, yacnii fadhi la mida fadhiga eygoo kale in lala yimaado waa reeba. Oo maxay kaasi? Waa sidii aynu sheegnaye, waa in labada sal dhulka la dhigo, addimadana ruugagga la taago, gacmahana baabacooyinka dhulka la dhigto. Sidaasoo kale eyga ayaa u fadhiistee ha u fadhiisanina. Sida markaa Abu Cubaydah Macmar ibnu Musanna iyo Abu Cubayd Qaasim ibnu Sallaam iyo culamo kale oo badani waa siday ku fasireen, waana sida saxiixa ah, iqcaa'ulkelbina waafaqsan. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen iqcaaga la diidaayo wuxuu noqonayaa waa in markaa labada addin farahooda dhulka lagu joojiyo, cidhbahana la taago, dabeed labada cidhbood lagu fadhiisto. Fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya in sidaa loo fadhiisto ayaa iqcaa ah. Laakiin taa waxay culammadu isku hayaan, iqcaa ha ahaatee ma iqcaa sunna abaa oo isagu bannaan, mise waa iqcaagii la diiday manhiga ahaa? Culamada qaarkood waxay yidhahaan kaasi waa ka duwan yaho, iqcaagaa laba qaybood u qaybsamo, iqcaa'un manhiyun canhu iyo iqcaa'un sunnatun ama mashruucun. Iqcaa sunno oo la sharciyey. Waxaanay u daliishadeen xadiiska Cabdullaahi bnu Cabbaas oo waxaa la weydiiyey sidaa in loo fadhiisto labada addin farahooda in dhulka lagu joojiyo, cidhbahoodana la taago, labada cidhbood lagu fadhiisto fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi, waxaannu ku tirin jirray arrinkaasi inay tahay adayg ruuxa ku sugan iyo jafaa. Markaasuu yidhi, waa sunnatu nabiyikum, jafaa ma ahee, waa sunnihii nebigiinna, ayaa Cabdullaahi bnu Cabbaas yidhi. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa kadalika waxaa kaloo soo aroortay Cabdullaahi bnu Cumar inuu sameeyey uuna yidhi waa sunne. Waxaa kaloo soo aroortay Cabdullaahi bnu Zubayr inuu sameeyey. Cabaadiladii saddex ka mida ayaa iqcaagaas sameeyey, bacdigoodna ay ku sheegeen inay tahay sunnihii nebiga ay tahay ama ay sunne tahay. Saas aawoodee a'immada qaarkood waxay qaateen sidaa in loo fadhiistaa inay markaa sunno tahay oo xaaladaha qaarkood loo fadhiisan karo. Taa macnaheedu maaha iftiraashku sunne ma aha, waxay noqonaysaa labaduba waa sunne. Laakiin ghaaliban nebigu wuxuu u fadhiisan jiray iftiraashka. Marka in sidan xaaladaha qaarkood la sameeyaa sunnay noqonaysa. Taabiciintii qaarkoodna sidaa waa qaateen inay sunno tahay. Imaamu Shaafici labadiisa kitaabe Buwaytiga iyo Imlaaga labadaba wuxuu ku nasgareeyey inay sunno tahay. Marka waa iqcaa sunno ah. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen Waxaa lagu xambaarayaa waagii hore inay sunne ahaan jirtay, Ibnu Cabbaasna sidii u haystay, laakiin markii dambe la nasakhay. Khataabi iyo qolyo kalea sidaa yidhi. Laakiin annaskhu laa yahbutu bilixtimaal. Nasakhaaddu ixtimaal kuma sugnaato. Ee hadduu daliil soo arooro, asalku waa inuu baaqi yahay oo muxkam yahay. Jamciyada uu suuragal yahayna naskhi xaggii loo kici maayo. Marka qowlka saxiixi waxay tahay iqcaagaasi inuu yahay iqcaa sunna ah. Kayfiyado kale culamada qaar waa ku fasireen, laakiin sax ma aha kayfiyadaha kale in lagu fasiraa, sax noqon mayso. Wejiga hadda markaa looga jeedaa wuxuu noqonayaa ka Abu Cubaydah iyo Abu Cubayd labaduba ay ku fasireen, culamo badanna ay doorteen, oo ah markaa in labada sal dhulka la dhigo, labada rugna la taago, labada baabacana dhulka la dhigo, sidaa in loo fadhiisto ayuu nebigu reebay salaadda gudaheeda. Waayo tashabbuha xayawaanaadkaa la diidayaa, maadaama Ilaahay bini aadamka sharfay, tashabbuha xayawaanaadka la shabbahaya wuxuu noqonayaa mid mamnuuca. Saas aawadeed baa laynaga reebay sida eygu labadiisa dhudhun u goglado, sujuudda in labada dhudhun aynu goglanno, suxullada dhulka la dhigo. Nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Tashabbuha xayawaanaadka la diidaya, can naqrin ka naqri alghuraab iyo can iltifaatin ka iltifaati thaclab. Ilaa 7 umuurood baa soo arooroo mid walba la odhanaayo xayawaanka noocaasi sida uu sameeyoo kale ha samaynina. Sida tukuhu u qubqubleeyo, marna madaxa hoos ugu dhigo, marna sare ugu qaado, saasoo kale ha u qubqublaynina. Sida dawacadu u baalladaymootoo kale markaad tukanaysaan, sidaasoo kale ha u baalladaymoonnina. Yaa tashabbuhi xayawaanaadkaa la diidaya. Waxaanay culammadu yidhaahdeen xayawaanaadka in la shabbaho laysu ekaysiyaa waa arrin madmuum oo la dhaleeceeyey weey, maadaama Ilaahay bini aadamka sharfay oo sharaf u yeelay inay hoos isu celiyaanoo xayawaankii uu iska yeelyeeloo shabbaho oo isu ekaysiya ma aha. Maanta dadka qaarkood waxay sameeyaan codadkii markaa xayawaanaadka inay matelaan oo yidhahdo sida diiggaan u ciyaya, ama waxa weeye sida saca ayaan markaa yacni u banaaxiyaya, yacni ashyaada noocaasoo kale ah oo marba xayawaan la matelayo waa arrin madmuumoo xun weeyi. Tashabbuha xayawaanaadku waa madmuum. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yarfacu biyadayhi xadwa mankibayh. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yarfacu mid kor u qaada biyadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab halka la siman ayuu sare ugu qaadi jiray. Ida iftataxa asalaata, markuu salaadda furfuranayo oo uu bilaabanayo salaadda, gacmaha sare u qaadi jiro, sare u taagi jiray. Wa idaa kabbara lilrukuuci, iyo markuu takbiiranayo ama doonayo inuu takbiirto, lilrukuuci, rukuucda daraaddeed u takbiirto markuu doonaayo, Allahu akbar u yidhaahdana, takbiiratu lintiqaal, labada gacmood sare u taagi jiray ilaa xadwa mankibayh, xadwa mankibayh buu sare u qaadi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahuma kadalik, markuu sare u qaado madaxiisa oo rukuucda sare uga qaado ka tooso, markaana labada gacmood sare u taagi jiray. Oo sidaa la soo sheegay xaalay la mid tahay. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay waa ajiibay oo waa aqbalay liman xamidahu, kii u mahadnaqay. Waxaa ku jira macna taxdiid lagu boorrinaayo, la leeyahay xamdi naqa, Ilahay waa idinka aqbalaya. Ama la yidhahdo waa cala sabiili ducaa, oo baryaa loo jeedaayo Ilaahay ha aqbalo, ha ajiibo liman xamidahu, kii u mahadnaqay Ilaahay ha ajiibo, ha aqbalo. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu ay istajib, aqbal. Walaka alxamdu walxaal laka alxamdu, mahadnaqi kuu sugnaatay, Ilaahayow aqbal. Ama istajib, aqbal, walaka alxamdu cadaf aad ka dhigto, aad tidhaahdo adigay kuu sugnaatay mahadnaqina kuu sugnaatay keliga. Taqdiimka laka la hormariyey wuxuu faa'iidaynayaa koobis, Ilaahay xamdinaqa lagu koobaayo. Dadka qaarkood markay salaadda ka baxaan waxay yidhaahdaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi walilwaalidayn, alxamdu lilaahi walilmuslimiin. Waana khalad, sax ma aha. Xamdiga Ilaahay baa la gaara. Ee in la yidhahdo alxamdu lilaahi walilwaalidayn iyo in la yidhahdo alxamdu lilaahi walilmuslimiin in la yidhaahdaa Arrin khalata weeye. Xamdinaqa loo xamdinaqayo Ilaahay baa la gaaroo xamdinaq dhammaantii u sugnaaday. Saas aawadeed Qur'aanka marnaba kuma soo aroorin xamdi Ilaahay cidaan ahayn loo naqayo. Alxamdu lilrasuuli xataa Qur'aanka laguma hayo. Walahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira. Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih. Alxamdu fi aluulaa waalaakhira, mahadnaq baa u sugnaaday ifka iyo aakhiraba loogu mahadnaqayo. Xadiiskii waa kii ku soo arooray xadiisulifki, markii Caaisha Ilaahay beri yeelay oo wixii lagu ganay ee beenta ahaa ee masabidka ahaa oo way sinaysatay ahaa, beentaa lagu ganay markii Ilaahay ka beri yeelay oo uu caddeeyey baraa'adeeda ay ka berida tahay, nebiguna uu sheegay sala allahu alayhi wasalam, ayaa Caaisha hooyadeed waxay ku tidhi: "Quumii lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u kac," ayay tidhi. Caayishana muddo dooroo de bil iyo markaa dheeraad ah ayay dhibtan dareemaysay oo ay diiqadootay oo cidhiidhi badan ay dareentay. Nebiguna uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Caayishaay, haddaad dembi samaysay Ilaahay dembidhaaf weydiiso, haddaanad dembi falinna Ilaahay baa ku beri yeeli doona." Markii Ilaahay beri yeelay Caaisha, markii lagu yidhi rasuulka u kac sala allahu alayhi wasalam, waxay tidhi: "Wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila allaha aladii anzala baraa'atii." Ilaahay baan ku dhaartay oo kici maayo, walaa axmadu, mana mahadinayo, uma mahadnaqayo, ila allaha aladii anzala baraa'atii, Ilaaha soo dejiyey inaan beri ahay soo dejiyey mooye cid kalaan u mahadnaqayaa ma jirto. Nebigu ma odhan qalad baad samaysay, ee labada waalid iyo rasuulka iyo mu'miniintaba waa loo mahadnaqaa oo mahadnaqu Ilaahay kuma koobna ma odhan. Shay haddii la yidhaahdo ama la sameeyo oo nebigu inkiri waayo, odhan waayo ka daa, waxaa laga qaataa shaygaasi inuu yahay wax bannaan inuu yahay. Samica allaahu liman xamidah. Ama aayadda sheegaysa an ishkur lii waliwaalidayk, farqaa u dhaxeeya shukriga iyo xamdiga. Aniga ii shukri naq ayuu Ilaahay yidhi, labadaada waalidna u shukri naq. Waxaa looga jeedaa ixsaankooda iyo samafalkooda ay kuu sameeyeen iyo nicmada ay kugu leeyihiin qiro, abaalkaana u hay, kuna ammaan, ictiraaf inay kuu samafaleen. Laakiin alxamdu lilaahi walilwaalidayn dheh maaha muraadku. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud. Wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid aan sidaas samaynin oo gacmaha sare u qaadin sujuudda markuu sujuudaayo, bimacnaa markuu sujuudda gelayo oo bilaabayo, ama markuu sujuudda ka toosayo, ama labadaba. In labadaba lagu xambaaraana waa ka fiicanta. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanayo arkaanta qaarkood inay sunno tahay gacmaha in sare loo qaado. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa saddex xaaladood baa sare loo qaadaya. Kow, waxaa sare loo qaadayaa marka salaadda la xidhanaayo. Laba, waxaa sare loo qaadayaa marka la rukuucayo. Saddex, waxaa sare loo qaadayaa marka rukuucda laga tooso. Culamada qaarkood saddexdaa xaaladoodunbaa sare loo qaadayaa ee mar kaleba loo qaadi maayay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen marka ugu horrayso keliya ayaa sare loo qaadaya, waa Xanafiyada. Madhabta Xanafiyo, Abi Xaniife madhabtiisa, iyagu waxay qabaan marka salaadda la gelayo bes baa gacmaha sare loo qaadaya, mar dambe sare loo qaadi maayo. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Abu Xaniifa waxay isku berber tukadeen baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, shiikhii la odhan jiray. Markaasaa wuxuu arkay dhowr goor isagoo sare u qaadaya gacmaha Cabdullahi ibnu Mubaarak. Abu Xaniifa arkaya. Markay salaaddii ka baxeen buu wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkayay marba adigoo salaadda ku jiro oo gacmaha sidaa sare ugu qaadayee, ma inaad duushaad doonaysay?" buu yidhi. "Inaad duusho miyaad rabtay?" Cabdullahi Mubaarak waa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Adiga laftaada waxaan arkayay markii salaadda aad bilaabaysay ee takbiiratulixraamkii inaad sare u qaadaysaan arkayey. Haddaad adigu doonaysay markaa inaad duusho, anna intii dambaan doonayay inaan duulo." Yacanii jawaabtii waa uga jawaabay. Wuxuu doonayay inuu xoogaa ku tashniiciyo gacmahanuu sare u qaadayo, ka'annahu ruux duulaya uu yahay.
Markaasuu leeyahay gacmahan sare u qaadaya waxay la mid tahay untii markii hore aad u qaaday, ilaa addoon markii takbiiratu ixraamka gacmaha sare aad u qaaday. Laakiin jawaabta markaan mucaakasada lagu samaynaynin oo isaga la doonayo in lagu dabagediyo, jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku sugantao nebigaa sare u qaadi jiray, marka itibaacan lisunna ayaan sare ugu qaaday. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ilaa xadwa mankibayhi buu sare u qaadi jiray, halka garbihiisa la siman. Qaar waxay sheegaysaa ilaa furuuci udunayh. Bacdu alculamaa waxay dooneen inay jamciyaan oo waxay yidhaahdeen gacmaha caaradooda waxaa lala simayaa dhegaha markaa furuucdooda, yacni halkan calaacasha intan faraha ka hoosaysana waxaa lala simayaa garbaha. Marka jamci noocaasay dooneen culamada qaar inay sameeyaan, laakiin sida fiican in la yidhaahdo marba sibuu samayn jiray oo mar gacmaha ilaa dhegaha dacalkoodu sare u qaadi jiray, marna xadwa mankibayhi buu sare u qaadi jiray, oo xaalado kala duwan lagu kala xambaaro ayaa fiican. Goorta lala imanayaa gacmaha in sare loo qaadayo waa goorma? Daahirka axaadiista qaar waxaa laga fahmayaa takbiirta ka hor inuu gacmaha sare u qaadi jiray. Axaadiista qaarna waxaa laga fahmayaa takbiirta la jirkeeda inuu sare u qaadi jiray. Axaadiista qaarkoodna waxaa laga fahmayaa kabbara suma rafaca, iyo rafaca suma kabbar, iyo rafaca wa kabbar. Marka xaaladaha culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa mid walba inay bannaan tahay ayaa lagu xambaaraya. Waana cibaado gacmihii ka dhacaysa oo xikmadda ku jirtaa waxay tahay waxaa la rabaa ruuxii inuu markaa dhaqdhaqaaqa xubnihiisani dhaqdhaqaaqaya in qalbigiisa la dhaqdhaqaaqo, ilowshiyihii iyo khafladii ay ka tagto. Waxaa ku sugan cibaado markaa ka dhacaysa, dee xubnahan ka dhacayso camal la samaynayo weeyo, ajar baa laga helayaa. Waana ziina lisalaa, qurux bay salaaddii u tahay. Marka waxaa looga jeeda calaa kulli xaal sida Shaaficiba uu yidhi tacdiimu Allahi wa itibaacu sunnati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Xikamka ay sheegeen culammadu dhammaan waa lagu kulminaya. Waa weynayn Ilaahay la weynaynayo iyo raacis sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raacayo. Xaal kaloo afraad oo ay soo aroortay in gacmaha sare uu qaadi jiray nebigu sala allahu aleyh wasalamna waa jirta. Xaaladda afraad waxa weeyaan ataxiyaadka dhexe marka laga kacayo oo ragcadda saddexaad loo kacayo, markaana nebigu sala allahu aleyh wasalam gacmaha sare u qaadi jiray. Culamada qaarkood may qaadan xaaladdaas oo waxay yidhahdeen xaaladda afraad maadaama xadiiskani aanu sheegin waxay noqonaysaa inaan la qaadan, laakiin saxdu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo sheegista aanu sheegini sheegi mayso inaanu wakhtiyada qaarkood aynay jirin, ee waxaa lagu xambaarayaa wakhtiyada qaarkood saddexdan buu ku gaabsan jiray, wakhtiyada qaarkoodna xaaladda afraad buu ku dari jiray. Ha yeeshee xaaladda afraad oo ragcadda saddexaad marka loo kacayo in gacmaha sare loo qaado, mayadoo la fadhiyaa gacmaha sare in loo qaadaa ay sunno tahay, mise marka la istaago ayaa gacmaha in sare loo qaadaa ay sunno tahay? Culammada madaahibtu waa ku kala duwan yihiin oo ahlucilmiga qaarkoodba mid bay arjaxeen, riwaayaadkana ixtimaal baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu fadhiyee doonayo inuu kaco oo ragcadda saddexaad u kaco ayuu gacmaha sare u qaadaya. Daahirka axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa ida araada, markuu doono, ama xiina yaquumu, markuu kacayo ayuu gacmaha rafcin jiray. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha markaa odhanaya iyadoo la fadhiyo baa gacmaha la rafcinayaa marka la kacayo ragcadda saddexaad loo kacayo. Waxaanu kaga hadlay mas'aladaa silsilatu axaadiis asaxiixa, axaadiistaana ku soo arooriyey, uu ka daliishanaya saas. Lajna daa'ima laftoodu sidaas yadaa bay yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen marka ragcadda saddexaad loo kacayo baa gacmaha la rafcinaya. Waana looga horreeyo culammadii hore qaarkood baa sidaas yadaa mari jiray. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay markuu ruuxu istaago markaasuu gacmaha rafcinaya. Weliba taa hore waxa qariino u sii abay yidhaahdeen, waatay soo aroortay axaadiista qaarkood oo sixaaxa ay ku soo aroortay rafaca summa kabbar, gacmuhuu rafciyey dabeedna markaa waa takbiirtay. Summana waxaa loo isticmaalaa yacni lilmuhla, in wakhti u dhaxeeyo, saasay asal ku tahay. Marka haddii takbiirtii laga hormarinaayo riwaayadaa lagu socdo sidaa sheegaysaa, waxaa laga qaadanayaa iyadoo la fadhiyaa la bilaabayaa takbiirtee in waxa weeye fadhiga lagu rafcinayo.
Culamada qaarkood waxay haddaba mareen si kale oo waxay yidhaahdeen markuu ruuxu istaago ayuu gacmaha rafcinaya ragcadda saddexaad isu taago. Waana sida culammada shaaficiyadu ay maraan, oo shaaficiyadu waxay qabaan marka la istaago ayaa la rafcinaya. Culammada mucaasiriinta qaarkoodna sidaa waa doorteenoo Ibnu Cuthaymiin iyo Cabdimuxsin Cabbaad iyo daa'ifo culammada mucaasiriinta ka midina sidaasay mareen. Calaa kulli xaal alamru fiiha waasic, mas'aladu ma adka, tii aad ku qanacdaba taad la timaaddaa waa tii kale. Haddii laakiin meel markaa sunnadu ghariib ku tahay aad joogto oo aad istidhaahdo wax cusub wuu la yimi ay is odhanayaan, sida markaa waxa weeye kale culammada kale ay mareen ku camalfal lilmaslaxa. Mas'aladuna ixtimaal bay lahayd. Waxaa soo aroortay haddaba awqaad kale nebigu sala allahu alayh wasalam inuu rafciyey, sida wakhtiga sujuudda ama wakhtiga fadhiisadka uu fadhiisanayo, yacni axwaasha noocaasoo kale inuu rafciyey. Axaadiista sidaa lagu soo wariyey culammada qaarkood waa quweeyeen, waxaana ka mida culammada quweynaysa Sheikhulalbaani, sifatu salaati nabiyi waynagii ku marnay. Culammadii horena markaysagaa bacdi ka mida quweeyeyoo axaadiista ama saxiixiyey ama taxsiiniyey. Tafsiilkeeda waxaad ugu noqon kartaa sifatu salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Laakiin xadiiskani waa nafyinayaayo, wuxuu tilmaamayaa wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud. Axaadiista kalena way isbaatinaysaa, way sugaysaa. Waxaa lagu xambaarayaa fii bacdi alaxyaan inuu ama marka sujuudda ama marka fadhiga axwaashaa kalena inuu rafcin jiro, gacmaha sare u qaadi jiray marmarka qaarkood, laakiin miduu daa'imi jiray ma aha. Laakiin saddexdan waa daa'imi jiray. Nafyiga xadiiskani sheegayaana diidi maayo isbaatka kale sheegayo, weliba iyadoo la ogsoon yahay almusbitu muqadamun cala annaafi. Haddii isbaat iyo nafyi kulmaan, dee isbaatkaa la hormariyaa oo ka wax sugayaa laga hormarinaya ka nafyinaya, lianna maca almusbiti ziyaadatu cilmin. Waana arrin ficil ku saabsanoo sidani ma dhicin. Waxay sheegaysaa uun dee nafyu cilmi oo intuu ogaa inaynay dhicin bay sheegaysa. Hadday cid kale tidhaahdo way dhacdo annagaa ogayn, dee waxay noqonaysaa xaaladaha qaarkood in la sameeyaa inay noqonayso mid mashruuca oo bannaan ay noqonayso, ama axwaasha qaarkood in lala yimaada inay sunno tahay bicibaara asax ayay noqonaysa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdum, toddoba lafood inaan ka sujuudo ayaa lay amray baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Cala aljabhati, jabhada halkaa wejiga dhulka la dhigo ee sujuudda, af soomaalihaan sujuudba waa layska yidhaahdaaye, halkaa jabhada ee markaa u dhaxaysa sunniyaha iyo foodda u dhaxaysa ayaa jabha la yidhahdaa. Jabhadaa waa ka sujuudi jiray, waa koow. Wa ashaara biyadihi, wuxuu ku tilmaamay gacantiisa ilaa anfihi, ilaa sankiisa laga soo gaadhayo. Oo aljabha intuu sheegay ayuu ilaa sanka soo tilmaamay oo farta ku tilmaamay. Macnaheedu waa maxay? Ilaa sankaad soo wadaysaa sujuuddo, sanka iyo jabhadu waa inay wada sujuudaanoo dhulka la wada dhigaa. Marka waa inaan laga tegin sanka. Sanka waa in boodhkaa la dhigaa. Ruuxa kibraysoo lama yaha sankuu taagay. Ilaahay dartii sanka dhulka u dhig. Hayse odhanin markaysagaa boodh ha taabsin isagee. Marka isku waxay ka dhigan yihiin cudwi keliyay ka dhigan yihiin. Walyadayni, labada gacmoodna nebigu wuxuu yidhi waxaa lay amray inaan ka sujuudo. Labada gacmood waxaa loo jeedaa labada baabaco iyo farahooda. Waa gacmaha cukurrada inta markaa baatinkee cad inaan dhulka dhigo waa lay amray. Waarukbatayni, labada ruugna waa lay amray inaan dhulka dhigo. Wa atraafi alqadamayn, labada markaa addin ama labada gommadood dacalladooda faraha ah in dhulkaan dhigana waa lay amray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Sujuudda waxaa laga sujuudayaa waa toddobadaa xubnood weeyi. Wejigaa dhulka la dhigaayo, jabhada ilaa sanka, labada markaa baabaco iyo farahooda, labada ruug, labada addin farahooda. Faraha addimada in la wada dhigaa laazim ma aha, oo dhib baaba ku jiri karto. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inaynay gaadhsiin kari waayaan faraha qaarkood.
Ee wax ka mida inay dhigaan weeye. Laakiin waxa sunno ah marka la dhigaayo faraha waa in loo jeediyaa, faraha addimada xagga qiblada waa in loo jeediyaa. Oo faraha xagga hoose caddaanka abaa dhulka la dhigayaa. Ee xagga ciddiyaha in la dhigo xagga dambe loo jeediyaa ta noocaasi sax ma aha. Culammadu shaaficiyadu waxaabay yidhaahdaan salaaddii waa buraysaa, asixi mayso hadduu markuu ruuxu sujuudaayo baatinu asaabici rijlayn haddaanu dhigin, xagga hoose cad haddaanu dhigin, oo faraha xagga qiblada aanu u jeedin, salaaddu asixi maba maysa yidhahdeen. Hadduu sidaa u dhigo, waxaa la rabaa inuu sidaa u dhigo oo faraha caaradoodu ay qiblada u jeedaan, saasaa la rabaa. Faraha addimada caaradoodu inay qiblada u jeedaan baa la rabaa. Oo xadiis baa wuxuu ku soo arooray yastaqbilu alqiblata biasaabici rijlayh. Wuxuu ku qaabili jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, aw kama qaal, faraha addimada wuxuu ku qaabili jiray oo u jeedin jiray qiblada. Marka madaahibta qaarkood waxay qabaan in faraha addimada dhulka in la dhigaa ay tahay lagama maarmaan, laakiin xagga baatinka in loo dhigo qiblada loo jeediyaa inay sunno tahay, laakiin salaaddii asaxayso. Shaaficiyadu se ma qabaane, waxay leeyihiin haddii markaa aan la dhigin faraha addimada xaggooda hoosoo aan qiblada loo jeedinin, salaaddaasi may asixin, waayo sujuuddii ma dhammaystirna. Toddobadii xubnood ee laga sujuudaayey mid baa maqan ama labaa maqan. Mar haddii wax ka midii maqan yihiinna sujuudi ma jirto, sujuudi haddaynay jirinna salaadii ma jirto. Halkaa waxaan baraarujinayaa dhallinyarada qaarkood waxaa dhacda inay cagabidhyoodaan markay sujuudayaan, ama labada addin isku martaanoo mid buu ka kale dul saarayaa, ama labadaba sare u qaadayaa, saasuu sare ugu haynayaa. Isagoo addimadii sidaa sare ugu qaaday ayuu sujuudsan yahay, dabeedna waa ka soo toosaya. Sujuuddaa waxba kama jiraan, waa salaad la'aan. Haddii labada addin mid dhulka ka qaadan yahay oo intii uu sujuudsanaa marnaba aanu dhigin, macnaheedu waxay tahay sujuuddaasi ma asixin. Haddaynay asixinna salaadi ma asixin. Marka taana waa in lagu baraarugsanaada oo aad laysaga jiraa. Sujuudda marka la sujuudaayo waxay culammada qaarkood yidhaahdaan shay teeda oo xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaya waa inaan wejiga laga sujuudaayo waa inaynay saarayn. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin marada hadduu dhigto ama cimaamadda oo uu ku sujuudo, oo cimaamaddaasi mid dhulka taalla aynay ahayn ee mid isaga markaa saaran ay tahayoo markuu kacana la kacayo, markuu fadhiistana la fadhiisanayo, marka kalena dhiganaayo. Madhabu shaaficiya waxay leeyihiin sujuuddaasi ma asaxayso, waayo sajada calaa shayin yataxaraku bixarakatihi, wuxuu ku sujuuday shay la dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiis. Marba hadday caynkaa tahayna asix mayso. Calaa kulli xaal madaahibta kale qaarkood ma waajibinayaan min ilaaba ilaa shay aan la dhaqdhaqaaqayn xarakadiisa inay tahay waxa uu ku sujuuday laazim ka dhigi maayaan, laakiin ixtiyaadka in lagu dadaalo ayaa roon. Khaasatan waxa weeye dadka qaarkoodoo dee laga yaabo inay intaasun maqleen oo si kalea qawiyaba aan maqal, hadday arkaan ruuxii oo sidaas samaynaya waxay is odhanayaan kani waxbaba garan maayo, waayo isagu wuxuu yaqaannaa uun intaa uu ka maqlay madhabta. Waxaa laga yaabaa xataa inaanu waxba ka qaadan oo salaaddiiba garan maayo, salaadiiba kama asixine, muxuu ii sheegayaa inuu yidhahdo. Markaa saas aawadeed alkhuruuj min alkhilaaf in lala yimaado oo layska ilaaliyo intii layska ilaalin karo ayaa habboon, inkastoo qowlkaasi aanu qawi ahayn. Waayo acdaada xubnaha laga sujuudaayo shardinta loo shardinayo mid inaan xaa'il markaa aanu saarnayn daliil bay u baahan tahay. Rugaggii maraa saaran, iyagoo maradii saaran yihiin baa lagu sujuudayaa, maradiina isagay la dhaqdhaqaaqaysa. Gacmihii saas si leeg looma shardin. Marka maadaamay sidaas tahay in la yidhaahdo wejiga jabhada marka la dhigaayaa loo shardiyaa waxay u baahan tahay taxtaaju ilaa daliil walaa daliil. Bale waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood, waxaa dhici karta xadiisku inuu inoo yimaadee inay markaas samayn jireen bacadka inay mare isaga dhigi jireen, maradaasay marka waxa weeyaan marna dhiganayeen marna la kacayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama ila asalaati yukabiru xiina yaquum. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa qaama ila asalaati markuu salaadda u kaco yukabiru mid takbiirta ayuu ahaan jiray oo allahu akbar yidhaahda. Wuxuu allahu akbar odhan jiray xiina yaquumu goortuu kacayuu odhan jiray. Suma yukabiru dabeedna waa takbiiran jiray o allahu akbar buu odhan jiray xiina yarkacu markuu rukuucaayo ayuu odhan jiray. Suma yaquulu wuxuu odhan jiray intaa dabadeed samica allaahu liman xamidah, Ilaahay ha ajiibo ha aqbalo Ama waa ajiibaya, waa aqbalaya, liman xamidahu, kii u mahadnaqa, xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, markuu dhabarkiisa rukuucda sare uga qaadayo ayuu odhan jiray samica allahu liman xamidah. Maaha macnaheedu inuu markuu ficlan rukuucay inuu takbiirinayo oo isagoo rukuucdii jilbaha haysta inuu allahu akbar odhanayay maaha, ama isagoo qumaati isu taagay inuu samica allaahu liman xamida odhanaya maaha. Ee awalka rukniga ayuu mar walba ama takbiiranayay ama tasmiica la imanayay. Waa rukniga marka la bilaabayo. Saas aawadeed baa waxaa ku soo arooray idaa araada an yarkaca, markuu doono inuu rukuuco ayuu allahu akbar odhan jiray. Marka awalkuu ka odhanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale, muta'akhir ashaaficiya, waa inuu markaa wadaa oo jiidaa takbiirta, oo markiiba allahu akbar yaanu odhane, ha jiido allah sidaas intuu u jiido yaa ilaa intuu dhacayo waa wadaya markaa takbiirtii. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen taas iyagoo sheegaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kuma soo aroorin nebigu inuu sidaa u jiidi jiray. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlayaa kutubihiisa qaarkood, silsilatu axaadiis saxiixa inay ahayd baan filayaa ama daciifa, silsiladihiisa ayuu kaga hadlayaa. Waxaanu tilmaamayaa waa mukhaalif lisunnati almuxammadiya kayfiyadaas, oo sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa khilaafsantoo saxaabada axad soo naqliyey ma jiro inuu zaman badan jiidi jiray takbiirtaas. Oo ruknigu markuu bilaabayo ilaa intuu rukniga gudagelayo oo saani u sujuudayo ama saani u rukuucayo inuu wadi jiray takbiirtaas sunnada laguma hayo. Marka qatcan waxay noqonaysaa mid sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafsan. Marka waxa weeye taas in lala yimaado maaha. Mid labaadna in lala yimaado maaho sida dadka qaarkood ay sameeyaan markay qumaati u rukuucaan ama qumaati isu taagaan inay yidhaahdaan. Waayo axaadiistu waxay sheegaysaa marka uu rukuucayo iyo markuu doonayo inuu rukuuco ayuu allahu akbar odhan jiray. Riwaayaadka sheegaya idaa araada ayaa sii caddaynaya, riwaayaadkaasaa sii caddaynaya. Dhib kalena waa ku jirtaayo hadduu ruuxu iska aamuso oo markuu ruknigii kale uun tamaaman u gudagalo oo ula yimaado uun allaahu akbar uu yidhaahdo, ama samica allaahu liman xamida isagoo taagan markaa uu yidhaahdo, waxay dadka qaarkood ismoodsiin karaan inay rukuucdii ka soo gaadheen imaamkii. Xukun baana ku xidhan. Oo imaamka haddaad rukuucda intaad kaga xidhato rukuucda ku gaadho, ragcadda waad tirsanaysaa. Laakiin haddaanad rukuucdii ku gaadhin ay isweydaarateen, adna waad sii rukuucaysay, isna waa soo toosayey, dee maa adraktahu fi rukuuc, rukuucdii kumaad haleelin, idan ragcaddaa tirsan maysid. Marka mafsada halkaana ku jirtaa. Marka sunnadiina waa khilaafsan tahay, mafsado kalena way sababi kartaa. Awalka rukniga marka la doonaayo in la bilaabo waa in dikriga lala yimaadaa. Culammadu waxay dhahaan samica allahu liman xamida waxaa la odhanayaa intuu soo socdo ayuu odhanayaa. Laakiin markuu istaago, qumaati isu taago, dikri kalay leedahay. Dikriga kalay leedahay waa maxay? Waa rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin samica allahu liman xamida wakhtigeedu waxa weeye maa qabla istitmaami alqiyaam, intaan qiyaamka la dhammaystiranee la soo socda ee socodka lagu jiro, intaasaa samica allahu liman xamida la odhanaya. Marka la istaago laakiin dikri kalay leedaho, dikrigay leedahay waa rabbanaa walaka alxamdu. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhanayay wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay wuxuu odhanayey. Tii hore wa huwa qaa'imun lama odhan, maxaa loo odhan waaye? Taa iyadoo la taagan yahay la odhan maayo, marka taagnida lagu soo socdaa la odhanaya. Waa laba xaaloo kala duwan. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhanaya wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu adigoo keliyu kuu sugnaaday mahadnaqu, mahadnaq dhammaantii adoo quru kuu sugnaaday. Uma yukabbiru, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa takbiiran jiro, allahu akbar buu odhan jiray, xiina yahwii goortuu hoobanayo, saajidan xaaluu niyeysan yahay inuu sujuudo uu hoobanayo, waa xaala manwiya ay naawiyan an yasjuda. Uma yukabbiru, intaa dabadeed waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo allahu akbar buu odhan jiray, xiina yarfacu ra'sahu markuu madaxiisa sare u qaadayo sujuudda ka toosayo. Uma yukabbiru, intaa dabadeed waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam xiina yasjudu goortuu sujuudaayo.
Uma yukabiru, dabeedna waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu nebigu sala allahu aleyh wasalam odhan jiray xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaadayo sujuudda ka toosayo. Suma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha. Suma yafcalu dalika, intaa dabeed wuxuu samayn jiray, kaasuu samayn jiray madkuurka la soo sheegay. Daalika waa madkuurka la soo sheegay. Fii salaatihi kulliha, salaaddiisa dhammaanteed buu ku samayn jiray, xataa yaqdiyahaa, ilaa uu dhammaystiro salaadda oo wada guto. Qadaaga hadda waxaa looga jeedaa inuu markaa dhammaystiro ayaa laga tilmaamaya. Faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi alard. Wa yukabiru, waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, allahu akbar buu odhan jiray xiina yaquumu, goortuu kacayo, min asintayni, labada ragcadood uu ka kacayo, bacda aljuluusi, fadhi dabadii uu ka kacayo labada ragcadood oo ragcad saddexaad u kacayo. Yacani waxaa loo jeedaa goortuu niyeysan yahay doonayo inuu kaco ayuu awalka ka takbiiran jiray. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa ragcad baa laynoo sifeeyey siduu samayn jire, sida ragcaddaa uu nebigu sameeyey ayaa rakacaadka kalena dhammaan la wada samaynayaa. Ha yeeshee takbiiratulixraam dambe oo lala imanayaa ma jiree, inta dambe waa takbiiraatulintiqaal. Can Mutarif bni Cabdillaahi qaala sallaytu ana wa Cimraanu bnu Xusaynin khalfa Caliyi bni Abi Taalibin radia allaahu canhuma. Mutarif ibni Cabdillaahi waxau yidhi, waa taabici ayaa la odhan jiray Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir. Wuxuu idhi: sallaytu, waa tukaday, ana aniga iyo wa Cimraanu bnu Xusayn, Cimraanoo ina Xusayn ah, khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bnu Abi Taalib dabadiisaannu ku tukannay, radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee. Fa kaana idaa sajada kabbar, wuxuu ahaan jiray idaa sajada ay idaa araada an yasjuda, markuu doono inuu sujuudo, kabbara, mid takbiirtuu ahaan jiray. Riwaayaadka kalaa fasiraya. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu doono madaxiisa sare inuu u qaadana, kabbara, waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray. Wa idaa nahada, markuu hinqado, bimacnaa doono inuu hinqado, min alrakcatayni, labada ragcadood inuu ka kaco markuu doono ragcad saddexaad u kaco, kabbara, waa takbiiran jiray oo Allahu akbar buu odhan jiray. Yacnii sidaasuu samayn jiray Cali bnu Abi Taalib. Fa kaana idaa sajada kabbar. Cali wuxuu ahaa markuu doonaayo inuu sujuudo mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Markuu doonaayo inuu madaxa sare u qaadana oo sujuudda ka toosana, Cali wuxuu ahaa mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Markuu doono ragcad saddexaad inuu u kaco, labada ragcadood ka kaca markuu doono, Calina wuxuu ahaan jiray mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Falammaa qada asalaata, markuu salaaddii dhammeeyey, akhada biyadii Cimraanu bnu Xusayn, waxa qabtay gacantayda Cimraanoo ina Xusayn ah baa qabtay. Waa saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: qad dakaranii haada salaata Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu idhi ninkani wuxuu i xasuusiyey salaaddii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam buu i xasuusiyey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sallaa binaa, wuxuu ina tujiyey salaata Muxammadin sala allahu alayh wasalam, salaaddii Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam ayuu ina tujiyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa takbiiraadka in lala imanayo, takbiiratulixraamka in lala yimaadaa waa rukni arkaanta salaadda ka mida. Haddaan takbiiratuixraamka lala iman salaadi ma jirto. Laakiin takbiiraadka kale takbiiraatulintiqaal la yidhaahdo, ee marka rukni laga guurayo rukni kale la gelaayo la odhanayo, iyo tasmiica samica allahu liman xamida la odhanayo, yaga culammadu waxay isku khilaafaan ma sunnaa ma waajibbaa, aqwaal baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa hay'aat, yacni waxa weeye oo salaaddii qurux bay u tahay, yacni waxa weeye waa shay sunno ah oo salaaddiina qurux u ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sunno keliya maahay, waa waajib. Wujuubka la odhanaayo waajib inay tahay iyo sunnaha la odhanaayo waa sunne maxaa laga deliishanaya? Qolyaha yidhi waa sunne waxay ka deliishadeen oo yidhaahdeen xadiisu musii'i salaatihi laguma sheegin, sidaas aawoodee waa sunne. Qolyaha yidhi waa waajib waxay deliishadeen kow, waxay yidhahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam waa daa'imayoo hal salaad oo uu tukaday oo salaadihiisii ka mida marnaba lagama soo naqlin cimrigiisoo dhan. Yaa salaad qura inuu takbiiraadka takbiiraatulintiqaal inuu ka tegey, ama samica allaahu liman xamida ka tegey, ama Allahu akbarka marba uu rukni ugu guuraayo inuu ka tegey lagama soo naqlin. Dawaamkaa uu daa'imay waa ficil nebi oo uu daa'imay, ficilkaasina uu ahaa mid amarkii waajibkaha caddaynaya. Ficilkuna hadduu ahaado amar waajiba mid bayaaminaya oo caddaynaya, aqiimu asalaa waa amar waajiba, ficil ahaan buu nebigu ku caddeeyey, waxaanu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaa laga qaadanaya wax kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ku daa'imay Oo aanu marnaba ka tegin inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Waa daliil qawi ah. Daliil labaad waa daliishadeenoo waxay yidhahdeen xadiisu musii'i salaati riwaayaadkiisa qaarkood, sunannada qaarkood ay soo wariyeen, baa waxaa ku soo arooray nebigu sala allahu aleyh wasalam takbiiraatulintiqaalkana inuu u sheegay iyo samica allahu liman xamidah. Marka warka ku saabsan xadiisu musii'i salaatii kuma sugnaa, waxaa lagaga jawaabay saxiixyada inay ku sugnayne sunannada qaarkood waa ku soo aroortay nebiga oo amraya inuu la yimaado musii'u salaatihi takbiiraadkaa arkaanta rukni lagaga guurayo rukni kale loogu guurayo iyo samica allahu liman xamida mid walba. Halkaa waxaa ka soo baxaysa qowlka qawigii inay tahay inuu markaa takbiiraadka iyo tasmiicuba inay waajib yihiin, inay tahay mid waajiba ayaa ka soo baxaysa. Rukni ma gaadhsiisna, laakiin waa waajib. Hadduu ruuxu ka tago tasixu maca alismi, yacnii ogaan hadduu uga tago waxay noqonaysaa inay marka waxa weeye asaxayso, laakiin lagu dembaabayo tegista laga tegaayo. Marka calaa kulli xaal inay waajib tahay baa arjax ah. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.